Beer baan kaa daaqay mise waan ku tuugsaday mise weligay baan ku iri gaaja ay haysay kaale maxay talo wax ii tar baan ku iri? Waryaa, sababta igu caayaysa maxay tahay? Dalmaryarow, waa kaa xishooday oo waa kaa xishooday oo soomaaliniman kaaga xishooday oo dhalyaan kaaga xishooday oo ilmo adeerniman kaaga xishooday oo inaanu isku qabiil nahay baan kaaga xishooday. Ma garanaysaa waay sababta aa aniga igu caayaysa? Gruupka markii lagu soo qabto aa leedahay ma dhagooshi baa i soo qabatay. War goormaan dhagool noqday aniga? Goormaan aniga dhagool noqday? Waryaa Dalmaryarow, adaa lagu weydiinaa su-aashaas. Waxayse leedahay maqraate iyo marag. Maqraate waxaa ka ah laba gabdhood baa gruubka markaa ku jirtay, saddex gabdhoodna way ka degteen. Aniga iyo asaga iyo waxaa isku soo harnay gabar fanaanada iyo gabar kaloo caadi oo aniga saaxiibtaya isku soo harnay. Caybuu dabada ii qabtay. Ma aqaano aqoon oo maxay ahayd toolay oo weyn oon isku leenahay aniga asaga ma jirto. Inuu qabiilkayga yahay un baan ogahay. Mar iyo labana waa kulannay, taleefonkiisana waa hayaa. Mar allaale iyo markaan waco waa i caayaa ninkaas, way aflagaadaynaa. War inaa adeer, maxaa si kaa ah oo maxaa kugu dhacay? Beerahan kaa daaqay maxay tahay? Iga soo garbax. Waryaa, aniga naag marwe ah oo meel degan oo caruur dhashay oo hooyo oo sharaf badan baa ahay. Ma garanaysaa? Adiga nuucaagaasoo kale fanaanka ee jareerka ah ee sheegatada ah igama dhigaayo dharka. Sheegataa xun xun baa tahay, waxaa tahay laangaab baa tahay, laangaab ciilan baa tahay. Beer kale oon kaa daaqay ma jirto, Dalmaryarow. Laangaab xun oo ciilan baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, siilka hooyadaa baana u sheegaysaa baan ku leeyahay. Baastar baastar dhalay oon xishoon baa tahay oo aan ka xishoonin gabdhaha. Shiikhaale, shiikhaale hees xun buu u qaaday. Waa ku qaraabataa shiikhaalna. Waryaa, shiikhaal waa ku qaraabataa. Heesaan xunxunka oo qaadaysa lacag baa ku cuntaa. Ma garanaysaa? Shiikhaalna matiid, jareer baa tahay sheegata ah. Nacallaa siilka hooyadaa ku yaalay. Bastaryow bastar ku dhalay ee inagumeedka ah. See ii cayn kartaa waryaa aniga? See ii aflagaadayn kartaa waryaa aniga? See ii aflagaadayn kartaa waryaa? Ma itaqaanaa aniga? Adigase ma istaqaanaa? Yaa tahay? Who are you? Yaa isku malaysa, Dalmaryarow? Wallaahi waan kaa xishooday oo wallaahi waan kaa sarrigtay oo wallaahi waan ku qadariyey, laakiin dib dambe hadalkaagoo dambena layga maqmaqlaayo. Taleefonkaagana waa baloogay. Nacallaa nasabadda hooyadaa ku taalay. Bastaryo bastar ku dhalay. See ii caysaa waryaa aniga? Ma i taqaanaa? Adigase ma istaqaanaa? Maxaa isla qadarinaysaa oo qiimaha isugu yeelaysaa? Ma qiimaa leedahay? Ma qiimaa leedahay? Shiiqaalna waa ku qaraabataaye. Beerahan aniga shaksi ahaantayda kaa daaqay baan rabaa inaad ii sheegto. Iga soo garbax, baastaryo baastar ku dhalay. Beertaan kaa daaqay baa la rabaa eed igu cayso, eed igu aflagaadaysa markaa gruubka soo gasho. Ma dhagooshiiba qofka ila hadlaay? Ma dhagooshiiba? Hooyadaa siilkeedaa dhagool iga dhigta aniga, nacaladii ku dhasho was. Ma rabin islaantaa qabriga ku jirta inaan caayo, laakiin waxaasoo cara adaa iga keentay. Adimaa dhagool iga dhigatay mise meeshaan ku dhaga beelay baa taagnayd? Ma dhagooshii baa waxa meesha qadka ku jirta? Ma dhagooshii baa waxa qadka ku jirta? Haddaad xaal iyo xumayn reeroo Samatar siin weydo, siilkii hooyadii wasow, siilkii hooyadii wasow, diinxaaji xun baa ka dhalatay oo laangaab oo ciilane. Haddaad reerow Samatar ka soo garbixi weyso, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan geedkaa gaartaba aan miro kasoo gurtaa. Kasoo gura adigana. Diin xaaji xun oo laangaaba oo aan gumaysan jiray baa tahay. Hooyadaa wase. Meesha kale eed aniga igala qaaday ma garanaayo. Ma fahmowsaa? Diin xaaji baa ka dhalatay oo laangaaba oo aabbihii wase oo ciilan. Samatar baa ciilay oo halkaa kaga taagan. Wax kale oo aad ii qabto oo colaad ah ood aniga ii qabta ayaa ma jirto. Samatar baad ciil u qabtaa, laakiin hooyadaa waa Samatar baan maqlay. Baastar iyo baastar ku dhilay ee ciilan. Maalin dambana taleefonkaadana hadda now block baan iska saaray. Dib dambana haddaan kuu soo xariiriyo oon dib dambe kuula soo hadlo, kabta korkeeda sida eyga cunto iigu sii. Halkaasaadna ka dhagaysanaysaa cayda iyo aflagaadadaasna waad iga mutaysatay. Niman reeroo Samatarana waa kula joogaan Sankaloor hadday wax kaa qabanayaan.
Naagta aad aflagaadaynaysana waa naagta kugu laandheeraysayaan ku dhahay. Reeroo qudub naagta ugu laandheeraysnayd ee madaxa xabadda kaaga qaban jirta ahay aniga. Afar xaboo diin xaaji oho waxaa ka dhalatay oo gubatay. Baktiyow baktigu dhalay oo wasaqda ah. Ma shiiqaalaasaa ku matalaysaa? Shiiqaal baa saa ku matasha oo calanka xunkaasaa ugu ruxdaa. Tuug baa tahay, baastara oo ay oo gaajaysan baa tahay oo tuug dhalay weliba. Waana ku qaraabataa heesaha xunxunka aad shiiqaasha u samaysa, lacagtaad kaga gurataa. Midda kale waxaad iigu qaraarsan tahay wax kale ma ahan. Hadda ka hora waxay igu tiri $500 keen. Markaasaan kuri kusoo fariiso. $500 aan shiiqaal ahaan ku dhiiba ma doonayo, mana rabaan ku dhahay. Futadaada uraysaad u sheegaysa. Calankaasaa ii xiran, ummadda Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa. Ma garanaysaa? Anigu kaasaan difaacaa baan ku iri. $500na igama qaadaysid. Maybe halkaasoo igala qaada, laakiin ka hor uu ii xanaaqsanaa. Wuxuu iigu xanaaqsanaana asagaa la weydiina. Asagaa la weydiinaa wuxuu guruubyada iigu caayo ee uu ii aflagaadaynay. Ilaan qofka bini'aadanka ah markaa xushmayso ood qiimo u yeesho, war wallaahi bilaahi tallaahi anaa ku qiimeeyey adoo jareer ah. Waxaan la yaabaa oon la yaabaa Farxiyo Kaba Yara ninkaa waxa daba dhigay. Hadday igu soo dhacday. Waxaan leeyahay ilaan Farxiyo Kaba Yara bilaash dadka uma maagto. Gabadhaas waa gabar aragti dheer leh waay. Ninkaas inuu istubir yahay uu naagaha hoos u dhigo ayay aragtay Farxiyo Kaba Yare oo uu weji lahayn. Saasay intay qabatay qadi iyo quraac iyo karbaash ooga dhigtay. Anuu igu dhex caayay gruub dhexdiis oo marag iyo makhraatay, hataa fanaaniin baa ku jira gruubkaas. Anaana soo qabtay oo soo geliyay. Gabar baa iga codsatay, waxaa rabtay oo raadinaysay naagta la yiraahdo Aamino Dhool baa rabtay. Aamino Dhool baa tiri walaalay adaa ilma adeeratiina kac ii soo qaba ninkaas. Markaasaa iri waa hayaa lambarkiisa, laakiin ninkaa ma jecli aniga, waa nin xun oo dhib badan oo gabdhaha wuu i caayaama iri wuu i caayaa ninkaa ma soo qabanaya, iga daa walaalay macaanay, iga daa anoo lahay walaalay ii soo qabo, inaan Maraykanka imaadaan rabaa ii soo qabo. Dalmar waa nin fiican, nin fiican weeye, Dalmar waa nin fiican. Markaasaa ana idinku idiin fiican malaha aniga iima fiicno, haddaan soo qabtana wuu i caayaa, iga daa walaalay macaanay. Waxay igu qasabtay inaan usoo qabto. Mar allaale iyo markaan usoo qabto anuu cay igu bilaabay. Yaa igu soo tuuray gruubkan? Dhagooshii miyaa waxa isoo qabtay? Tii xumaydoo dhimatay oo tuulada dhex joogtay. Waryaa tuulada sharaf baan ku leeyahay ani, sharaf baan tuulada ku leeyahay. Hooyo sharaf la ahay, ilmo korsataa ahay, akhlaaq labaa ahay, edabdaradeeda laguma keenin weligay allahay. Anigoo maxay ahayd toolay qof bini aadan oo shaksi asaa u caayayo weli la ima arkin, Soomaali ima arkin, ma garanaysaa? Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaaday aflagaadadaas aday aflagaadaysa ninka la yidhaahdo Dalmarow, haddaada ka shallaayin waynu kula joogaan Sankaloor. Reerka aniga ka dhashay Sankaloor ay kula joogaan. Midda kale anaa wiilal cadcad dhalay oo kaa shaqaysanaayo, shaqo kaa qabsanaayo, Sankaloorna waa isla joognaa, ma garanaysaa? Cawar iyo cawo iyo casaraa imaadaa aniga Sankaloor, waana deganaan jiray, geed geed baan u aqaanaa, ma garanaysaa? Marka haddaa iga soo garbixi weyso, haddaa iga soo garbixi weyso aa caydaas aad gruubka igu dhex cayday, haddaad iga soo garbixi weysaan ku dhahay, casar iyo cashaba karbaashaan kaaga dhigayaa. Halkaasaa iska dhex arkee, taleefonkaagana baloogaa iska saaray. Waxa aan kaaga baahanayna ma jirto. Siilka hooyadaa wase, Maraykanaan joogaa anig, ma baahi taydaan dabaal kugu dhahay weligay allahay walaaltinimo iyo kalgacaylaan kuu soo wacaa. Siilka hooyadaa was, anaa ku qiimeeyey oo qiimo kuu yeelay. Waxaad ahaynaa iska dhigtay fanaaniin kaa badan. Dalmar baa waxaa ii joogo Aamino Dhool oo adduunka iigu jecel baa ii joogto oo ina abtiday ah, ma garanaysaa? Safiya ii joogto oo ina abtiday ah oon la sheekaystaa oo hees ii soo qaaday hataa. Bahal iyo xunka ahoo dhintay oo daciifka ah ee iimaankala iimaankaad la'dahay, anigu lacag kaama rabo. Waxaa ii jooga Iidla Yare baa ii joogo oo aan best friend nahay oo Nairobina aan isku aragnay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Oo adiga kaa gobsan oo kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa qiimo badan. Haddana gabadhan masaakiinta ah asagaan ku idhi walaalow meesha qolka Daahir Calasow u gee. Gabadhaa maskiinta ah baa waxaanoo dhib ah ii keentay ani maanta, ee asaga ay ilmo adeer yihiin oo aniga aan ilmo adeernahay baa igu kalliftay maanta inaan Dalmar soo qabto. Laakiin aniga baahi aan u qabo uma soo qabanin. Yesterdayna markaan gruubka kugu soo dhex daraayay, Aamino Dhool baa itiri ii soo qaba, anaa rabee. Aamino Dhoolba intaana la gaarinbu anigiiba wacay igu bilaabayba. Ya dhagooshii baa isoo qabatay, naagtii waa layd baa isoo qabatay, naagtii xumayd ee tuulada dhex fadhisay baa isoo qabatay.
Naayaa, maxaad iisoo qabatay? Aamina Dhool baa meesha ku jirta, way yaabtay. Waxay tiri, "War gabadha maxaad ka rabtaa ood u caayaysaa? Anaa ku rabay." Weliba hees bay u qaadaysay markaas ayada aniga uu caayayay, hees bay u qaadaysay: "Dalmarow soo dhawow, Dalmarow waa ku jeclahay, Dalmarow." Ayadoo heestii wadu i caayay ani.